Soo jeedin warbixinta akhrinta labaad ee hindis-sharciyeedka hannaanka lacag bixinta qaranka. Mudane Guddoomiye, Senatarada sharafta leh, hindis-sharciyeedkan hannaanka lacag bixinta qaranka wuxuu Golaha Sare Aqalka soo gaaray 15-ka Nofembar 2025-ka, iyada oo Wasaaradda Maaliyadda ay ka hor akhrisay Aqalka Sare 10-ka Diseembar 2025-ka. 11-ka Diseembar 2025-ka ayaa Guddoomiyaha Aqalka Sare si rasmi ah hindis-sharciyeedkan hannaanka lacag bixinta qaranka ugu wareejiyey Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska ee Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka. Guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda, cilmi baarista iyo xusuus dhowrka iyo la taliyayaasha Golaha Aqalka Sare, waxa uu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindis-sharciyeedkan hannaanka lacag bixinta qaranka si waafaqsan habraaca ku xusan qodobka 45aad farqadiisa labaad xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare intii u dhaxaysay 13-ka Diseembar ilaa iyo 18-ka Diseembar 2025-ka. 29-ka Diseembar 2025-ka guddiga wuxuu kulan la yeeshay mas'uuliyiin ka socday ururada bangiyada iyo xawaaladaha Soomaaliyeed, ayagoo ka dhageystay soo jeedin ku saabsan hindis-sharciyeedkan. Isla 29-kii Diseembar 2025-ka guddiga wuxuu kulan su'aalo weydiin ah la yeeshay guddoomiyaha Bangiga Dhexe iyo mas'uuliyiin la socday, iyagoo ka jawaabay dhammaan su'aalihii guddigu weydiiyey. Gebagabadii, guddigu waxa uu isla gartay in ay wax ka beddelaan, ku daris iyo toosin luuqadeed ku sameeyaan qodobada soo socda. Qodobka 1, qodobka labaad, ereyga furin waayaha waxa uu lagu sameeyey toosin xagga luuqadda ah. Isla qodobkaas labaad, ereyga hay'adda maaliyadda waxaa lagu sameeyey tixraaca sanadka ee sharciga hay'adda maaliyadda, kaas oo soo baxay May 2025-ka. Sidoo kale qodobka labaad, erey bixinta hannaanka marka la qeexayo micnaha loola jeedo waxaa lagu beddelay heshiis, wuxuuna lagu dhigay nidaam. 2, qodobka lixaad farqadiisa labaad e waxaa la tiray ereyga fidiyo, waxaana lagu beddelay bixiyo. Qodobka toddobaad farqadiisa labaad ba waxaa ereyga qeex howleedka laga dhigay habraac. Isla qodobka toddobaad farqadiisa afaraad fa waxaa la beddelay guddoomiyaha ururka bangiga Soomaaliyeed, waxaana laga dhigay maamulaha ururka bangiga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu soo siyaadiyey guddiga xubin cusub, waxaana la sheegay in xarafka ja oo ah maamulaha ururka xawaaladaha Soomaaliyeed. 4, ciwaanka qodobka sagaalaad waxaa lagu sameeyey toosin xagga luqadda ah. 5, qodobka 12aad farqadiisa koowaad waxaa la tiray qaybta dambe oo ah haddii uu ku qanco in uu codsaduhu soo buuxiyey shuruudaha xeer nidaamyaha uga degsan bixinta shatiga, maadaama aysan wax macno ah ku soo kordhinaynin. Sidoo kale qodobka 12aad farqadiisa shanaad, ereyga rafcaan waxaa lagu beddelay cabasho, maadaama aysan ku habboonayn in racfaan loo adeegsado. Isla farqadaas ilaa farqadan waxaa la saxay tixraac farqada oo ah 4 a. Qodobka 12aad farqadiisa lixaad, ereyga rafcaan waxaa lagu beddelay cabasho. Sidoo kale qodobka 12aad waxaa lagu soo kordhiyey farqad cusub, taasoo fursad u siinaysa Codsadaha inuu cabashadiisu maxkamadda awoodda u leh uu u gudbin karo. 6. Qodobka 17aad farqadiisa labaad waxaa ereyga la fuliyo laga dhigay la buuxiyo. Qodobka 19aad farqadiisa shanaad waxaa la tiray maadaama ay la mid tahay farqada labaad ee qodobkan. Isla qodobka 19aad farqadiisa shanaad waxaa la tiray ansax ah. Qodobka 24aad farqadiisa koowaad ja waxaa la tiray. Sababta loo tiray ayaa ah shuruudda qaadashada shatiga qof soo buuxin marka horeba lama siiyo, maadaama qodobkan uu ka hadlayo kala noqoshada shatiga. Ciwaanka qodobka 26aad waxaa ereyga samaynta laga dhigay dejinta. Qodobka 26aad farqadiisa koowaad ja waxaa lagu sameeyey siiqa toosin. Isla qodobka 26aad farqadiisa koowaad ga waxaa la tiray qodob waxaa la tiray qofka, waxaana lagu bedelay habraaca. Sidoo kale qodobka 26aad farqadiisa saddexaad fa waxaa la bedelay shuruucda, waxaana laga dhigay habraaca. Sidoo kale waxaa la tiray oraahda ah si iswaafajin la'aanta looga baxo, maadaama aysan wax macno ah aysan farqada aysan ku soo kordhinayn. Sidoo kale qodobka 30aad waxaa la tiray bangiga dhexe, maxaa yeelay dulucda qodobka ayaa ah in bangiga dhexe oo magacaabo hanti dhowre madax bannaan. Qodobka 30aad farqadiisa labaad waxaa lagu soo daray waa in ay hagaan hagaagsanaanta, halka ay markii hore la ahayd waa in ay bixisaa oggolaansho buuxa, waxaana laga dhigay siiqada mid amar ah. Sidoo kale qodobkan meel kasta oo ay ku qornayd baaraha waxaa la dhigay hanti dhowraha. 11aad, qodobka 31aad farqadiisa toddobaad waxaa la tiray qaybta dambe, maadaama horey looga soo sheegay farqada labaad ee qodobkan haddii loo baahdo si uu qabo sharciga bangiga dhexe wuxuuna soo magacaabayaa sarkaal ama xirfadle madax bannaan si uu baaritaan uu sameeyo fuliyaha hay'adaha. 12. Qodobka 31aad farqadiisa saddexaad waxaa la sameeyey siiqo toosin. 13. Qodobka 35aad farqadiisa labaad waa la tiray maadaama lagu sheegay farqada koowaad ee qodobkan. 14. Qodobka 40aad farqadiisa labaad da waxaa la sameeyey toosin xagga siiqada ah. 15. Qodobka 41aad waxaa lagu sameeyey hagaajin. 16. Qodobka 43aad farqadiisa koowaad e waxaa la sameeyey toosin luuqadeed. Qodobka 43aad farqadiisa labaad waxaa la tiray oraahda ah maxkamaddii xukunto, waxaana laga dhigay maxkamaddii ku hesho dembiga. 17. Qodobka 45aad farqadiisa koowaad waxaa la tiray in maxkamadda ay qabato racfaankooda, waxaana la dhigay in ay u cabtaan maxkamadda awoodda u leh. Qodobka 18aad farqadiisa 47aad, qodob 18, qodobka 47aad farqadiisa koowaad a waxaa la bedelay oraahda ah si loo gaaro, waxaana laga dhigay si loo fuliyo. 19. Qodobka 55aad waxaa la tiray oraahda ah lagama noqon karo ama lama joojin karo. 20. Qodobka 60aad Waxaa la sameeyey siiqa toosin. 21. Qodobka 61aad farqadiisa labaad waxaa laga beddelay halkii ay ka ahayd qodobkan, waxaana laga dhigay farqadan. Isla qodobka 61aad farqadiisa shanaad a waxaa lagu toosiyey tixraac farqada halkii ay ka dhaheen qodobka afaraad, waxaana la dhigay farqada afaraad. Sidoo kale qodobka 61aad farqadiisa siddeedaad waxaa la beddelay ereyga qodobada, waxaana laga dhigay arrimaha. 22. Qodobka 62aad waxaa lagu sameeyey hagaajin xagga siiqada ah. 23. Qodobka 71 farqadiisa saddexaad a waxaa la tiray ereyga xaqyahan. Qodobka 72aad farqadiisa koowaad e waxaa la beddelay ereyga xukunno, waxaana la dhigay amaro. 25. Qodobka 73aad waxaa la soo kordhiyey farqada labaad. Ugu dambeyn, guddiga wuxuu tixgelinayaa talooyinka iyo soo jeedinta sanatarada sharafta leh. Mahadsanidin.